Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun." Naf dhammaanteed geeri bay dhadhamin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo noloshan aynu ku jirno, hadday qadhaadha iyo hadday macaantay, hadday adagtay iyo hadday fududdahay, hadday dhab kuula muuqato iyo hadday dheeldheel kuula muuqataba, Ilaahay wuxuu leeyahay geeraa ka dambaysa. Waxaanan idinku itixaamayaa baa Ilaahay leeyahay bishari waalkhayr, sharka iyo khayrka labadaba waa idinku itixaamayaa baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Khayr waa lagugu itixaami oo nimciyo badhaadhaa lagugu itixaami, sidii Nebi Sulaymaanba loogu itixaamay, oo weliba imtixaanada qaarkood "Innii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbi" uu tilmaamayey, ilaa uu dalbaday mid ka weyn, imtixaan ka weynina la geliyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala geliyo, uu ku guulaystay dabeetana.